Jeeda shuruucda iyo qawaaniinta Somaliland leedahay xorriyadda warbaahinta.
Mustafa Herar waa mid ka mid a wariyaasha ka shaqeeya magaalada Hargeysa, waana wariyaasha ka shaqeeya dhanka online-ka ee websaytada. Waxa uu nooga warramayaa maadaamuu saxaafadda ku jiray muddo 10 sana xaaladihii kala duwanaa ee la soo derisay iyo halka maanta ay marayso.
Waxay marta maanta ugu liitay xagga xorriyadda, because imika waxay maraysaa meel waxaan ognahay in saxaafadda bala Somaliland ka baxday imika oo nafoodu yaaceen, qaaray Tukra joogaan sida Teeray kale iyo qaaray Xamar tegeen sida Siciid Casharo kale ay kamid yihiin oo iyaguna naftooda carareen, qaaray Jishiga tegeen sida Cabdiraxiin Carab oo kale. Waa carbo noocaas oo kale ah. Marka xagga xorriyadda maanta waxay maraysaa meel aad hooseysa runtii. Maamulka hadda jira ee xukuumadda Siilaanyo Muuse Biixi Cabdina ayaa qayb ka ah. Qofkii khaldama sharciga la mariya waa waajib, oo isagoo wixii sharciga la mariya. Qofkii aan khalad kahayn laakiin isaga qofkii khaladka la isku daraa soo mayso. Marka xayndaabka wasiirka uu leeyahay sheegaya dee malaha xayndaabku maaha inuu yidhaahdo warka Muqdisho warka Hargeysa laga horreysiiyo. Warbaahinta xeer bay leedahay, xeer low Somaliland loo kale bay leedahay, low international level bay leedahay, mid caalami ay leedahay oo habka wararka wax loo gudbinayo. Hadduu markaa iminku leeyahay Somaliland warkeeda laga horreysiiyo warka Soomaaliya ka imanaya, dee Soomaaliya warbaahinta Soomaaliya maaha. Marka xayndaabku sheegaysa waa xayndaab khaldan laakiinsiisa ama marka waxaan leenahay wadar waxad lama dilo runtii.
Maxamed.